Dhameeyey guddi baanu ahayn. Guddidaasi waxa ay ka socotay garabkii aqlabiyadda ahaa ee xisbiga UCID uu hogaaminayey musharaxa Jamaal Cali Xuseen. Mas-uuliyadda intaa leegna ma ahayn mid qofku uu fududaysto. Mas-uuliyad culus bay ahayd oo dibad iyo gudaba dhabarka naga saarayd. Soomaalidu waxay tidhaa timir laf baa ku jirta. Markaa shantayadaaban markii hore ay nagu jireen dee timir baa laf ku jirta, laf baa nagu jirtay, laf timireed. Ragguna markuu dagaal siyaasadeed galo, mabdac isku raaco, dagaalku dheeraado, ninba meel buu ku hadhaa. Saaxiibaday hadday u adkaysan kari waayeen ayaamaha hadhay oo mabdi'in aanu wada lahayn ay ka leexdeen, dee waanu ku hambalyaynanaa meesha ay u digay rogteen. Laakiin annagu mabda' baanu lahayn, hoggaaminta dalka ayay himiladaydu ahayd, nidaamka dalku uu ku socda siyaasadeed inaanu wax ka bedelo ayay ahayd, iminkana tahay, kana hadhaynin ilaa aanu ka midho dhalinno. Saaxiibadana waxaan leeyahay, dee saaxiiba waa yaro degdegteene, siyaasadda waa loo dhabar adeega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.